Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Wajaale iyo ciidanka ammaanka iyo saaka fuliya howlgallo lagu banaynaya wadooyinka xidhmay ee degmadaasi Tog Wajaale. Waxaana warfidiyeenada uga warbixiyey wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Wajaale iyo taliyaha qaybta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha reer Wajaale oo si aad iyo aad u qurux badan oo gobonimo ku jirto oo nabadgelyo ah uga qayb qaatay hawsha, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Wajaale iyo maamulka gobolka oo hormuudka Gamaax, iyadoo hawshaasi ay u socoto si nabadgelyo ah, si wanaagsan oo dadweynuhu ka qayb qaadanayo, alaabtooda ay ka gurteen.
Maanta waxaa si habsamee u socotaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo bilicda magaalada, taasoo shalay inoo bilaabantay, maantana ay tahay maalintii labaad. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya dadweynaha oo u dheganuglaaday awaamirtii oo si wanaagsan u furfuraya una qaatay kana uruursaday.
Waxaan halkan salaan iyo mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale sida ay ugu dhaganuglaadeen ee ay u fuliyeen amaradii ka soo baxayay dowladda. Waxaan halkani, sidaad indhihiinaba ku aragteen, dadweynuhu xalay ilaa maanta nin walba meeshiisii buu bannaynayey. Cagafyadii loogu talagalay inay wax banneeyaan wax hawl ah oo ay hayaan ma jirto iyo wax banneeyeen. Dadweynaha ayaa banneeyey, way ka furteen bannayntii ay bannaynayeen cagafyada. Taasina hadhow inaan ku xaadhno oo qashin fara badan baa meesha laga tagay. Xaadhitaanka waxaa mooyaane wax allo wax ay cagaf banaysa ma.
Qolada farsamada iyo ciidanka booliiskaba, booliiskuna maadaama ciidanka nabadgelyada yahay, si degan meeshii hawl laga socodsiinayaba ciidanka booliisku dee waxa weeyaan waajib rool buu ku leeyahay, waa nabadgelyadu ilaaliyaa oo mar kasta iyo mar aan shaqa jirinba ciidanka booliisku dee arrintaa goobjoog buu ka ahaa, shaqadiisa roolkiisana wuu ka qaatay. Wax problem oo ka hor yimiye wax kalena ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ee dhammaantoodba oo si wanaagsan oo habsamida oo niyad wanaagsan.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey howlgalkani qaar ka mid ah shacabka degmada Wajaale.
Farxad badan 2 kunoo aan helo xamaala waddada. Waxaan leenahay Muuse hortay dowladda maanu arag. Muuse aad baan usoo dhaweynaa, wax qabad fiicanna noo sameeyey, wadooyin fiicanna magaalada Wajaale oo ka saaray.
Waxaanu nidhi Muuse ha noolaadaan, magaaladii wuu wanaajiyaa baanu, si fiican buu ka yeelaanu, mar labaad ha loogu celiyaa.
Madaxweynaha aad baan ugu ammaananaa quruxda magaalada, bilicda magaalada.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Wajaale.